War degdeg ah. Saaka dagaalka wuu ka socdaa magaalada Laascaanood. Haddaba xaaladda dagaalka ayaa saaka meel xun maraysa, balse weli kamuu soo bixin war rasmi ah. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay war saxaafadeed degdeg ah oo shalay soo baxay, balse saaka la soo baahiyey. Haddaba sidan kuu muuqata, war saxaafadeedku wuxuu ku qoran yahay af Ingiriisi. Haddaan idiin turjumo, sida tan ayuu ku bilaabmayaa. Xukuumadda iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland waxay ku wargelinayaan beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada iyo Qaramada Midoobay in aanu helnay xog sirdoon oo tilmaamaysa in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin PSF iyo ciidanka badda ee Puntland ee PMPF ayaa qorsheynaya inay weerar ku soo qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmahan soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si dhab ah u qaaday khatartaas, waxa aanay qaaday tallaabo kasta oo lagu ilaalinayo dadka iyo deegaanada Somaliland. Nasiib darro, maamulka Puntland wuxuu doortay inuu cadaawad intaas le'eg u qaado Somaliland. Waxaan rabnaa inaan caddayno, si kastaba ha ahaatee, in aynaan ka laaban doonin ama aanan isku dhiibi doonin gardarro kasta. Nafteena iyo dadkeenaba waanu ku difaaci doonaa dhammaanteen agab kastoo aan heli karno. Waxaanu u soo jeedinaynaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay cambaareeyaan falkan gardarrada ah, islamarkaana ay taageeraan xaqa Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay inay isdifaacdo. Haddii weerar uu dhaco, waxaa lagu xisaabtami doonaa maamulka Puntland wixii ay ku kaceen. Waxaanu rajeynaynaa in si nabad ah lagu dhammeeyo khilaafaadka iyo maamulka Puntland waxay dib u eegi doontaa mowqifkeeda ay kaga soo horjeedo Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an nabad, ku wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta dhammaan jaarkayaga, balse ka daali mayno inaan difaacno muwaadiniinta dhulkeena iyo madax bannaanidayada marka loo baahdo. Asxaabtayda qaaliga, dagaalka ka socda Laascaanood ee saaka xaaladiisu meel xun marayso, hadduu war cusub oo xaqiiqo ah uu ka soo baxo, channelkeena Maxamed Wardi Official ayaad kala socon doontaan insha Allah. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga.